Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamintiin dhegaystayaal, meel walba adduunka naga dhegaysanaysaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag aad kala socotaan muujada nambarkeedu yahay FM magaalada Toronto iyo agaarkeeda, iyo dadweynaha caalamka oo nagala socdaan shabakada hadwanaagnews.com ama hadwanaag.com. Cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa dalka caalamka oo dhan aad ugu faafay. Hase ahaatee, waxa uu aad ugu dhuftay ama ee dad badan ku dhacay ay ku geeriyoodeen dalka Maraykanka. Si aan wax uga ogaano arrimahaas oo dhan, waxaan khadka taleefonka iminka sida tooska inoogu jira waa Jamaal Yuusuf Daroor oo ka baxay jaamacadda Washington University, haddana ka diyaariya tacliinta sare Georgetown University, waa isla Maraykanka. Jamaal waana guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Washington DC ee dalka Maraykanka. Jamaal waxaan ka waraysan doonaa bal arrimaha sababta keentay Maraykanka COVID-19 inuu aada ugu dhufto, iyo ilaa imika wax dawo ah uu Maraykanka uu soo saaray ma jiraa? Waa maxay sababtay ugu dhimanayaan dadka African Americanka iyo dabcan dadka Soomaalida oo ku dhacay? Imise Soomaaliya ayuu ku dhacay uu geeriyooday? Intaasoo dhan ayaanu ka waraysan doonaa imika Jamaal Yuusuf Daroor oo Washington jooga, khadka taleefonka tooska ugu jiraan. Waxaana waraysiga la yeelanaya anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan stuuriyaha Radio Hadhwanaag ee magaalada Toronto. Jamaal, marka koowaad kusoo dhawow Radio Hadhwanaag.
Ya Axmed Naasir, aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowaha.
Jamaalow, COVID-19 ama coronavirus Maraykanka ayuu aad ugu dhuftay. Bal horta bal faahfaahin naga sii xaaladdu halka iminka ay taagan tahay.
Axmed Naasirow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan halka ka salaamo dhammaan dadweynaha ku xiran Hadhwanaag Newsna, dhammaan jooga dunida dacladeeda. Axmed Naasir, hadda oo bishu tahay April 17, 2020, dadka ku dhintay cudurka hadda waxa weeye 37,000 oo qof. Waxaa kaysaska cudurka laga helay hadda dad 700,000 gaaraya, inta ay 60,000 oo qofna ay ka bogsadeen cudurka.
Gobollada Maraykanka oo kale misku wada mid baa siduu ugu dhacay mise way kala duwan yihiin? Bal haddii aad xog nooga haysid, bal noo kala sheeg gobollada ama magaalooyinka uu aadka ugu badan yahay.
Axmed Naasirow, runtii gobolladu way kala yara duwan yihiin. Gobollada uu runtii aad ugu dhuftay waxa weeye gobolladan ku yaala hareeraha ee populationada ugu badan ee Maraykanku ay degan yihiin. Waxaa markii hore uu ku bilaabmay xagga aanu annaku ugu yeedhno West Coast ama xagga California iyo Washington State ayuu markii hore ku bilaabmay. Kabacdi markii dambe wuxuu usoo gudbay xaggan East Coastka aan anaku nidhaahno ee New York City ay ku taalo. Areada New England baa laisku yidhaahdaa, New York City, areada New Jersey, Connecticut, Boston areadeeda, areadaas oo dhan baa laisku yidhahdaa New England. Marka xaggaas ku bilaabmay. Marka usually wuxuu aada ugu batay meelaha populationada ugu badan yihiin, sida California, Los Angeles areadeeda, Seattle, Washington areadeeda. Markii dambena uu soo gudbay magaalada New York City iyo New Jersey oo isku dhow, danna Chicago, danna hadda meelo kale oo meel la yidhahdo Louisiana, New Orleans oo Louisiana oo southkana aad buu ugu batay, Chicago areadeeda ku batay, Michigan ku batay. Marka meelooyin caynkaasoo populationada ugu badan ay degan yihiin Maraykanka ayuu si xun u haleelay bahalku, Axmedow, Axmed Naasirow.
Waagaag, dad badan ayaa waxay odhanayaan dadka Maraykanka degan guryaha ma joogaan, waa dad socda, sababaha keenayna in uu ugu dhaco cudurkan waa sidan. Guryaha ma joogaan miya?
Axmedow, dee waanu ognahay Maraykanku waa populationka saddexaad adduunka ugu badan runtii. Dadkeeduna aad iyo aad bay u shaqeeyaan oo dhulkan waa dhul industrialist oo runtii dadkeedu aad u shaqeeyaan. Intii runtii cudurka aan la ogeyn ayuu in badan runtii Maraykanku cudurkan u galay. Dadka qaar baa yidhaahda January, almost February, January cudurka Maraykanka soo galay, waan la ogeyn. Marka intaasuu aada uga faa'iidaystay. Markii had bishin haddayna dhaaftay 10-keedii ilaa bartamaheedii ayaa la bilaabay wax la yidhahdo stay home, oo runtii aad iyo aad loo ogaaday in haddii dadka la yidhaahdo guryahooda jooga in bahalka sidaa un lagu yarayn karo. Marka markaasaa la bilaabay. Markaa kabacdi ayay dadku inta badan guryahooda ay joogeen oo ay ku jireen, laakiin still wuu dee bahalku wuu fidayo. Dee bahalku waa qufacoo runtii aad buu u fidaa. Waxyaalooyin badan oo laga ogayay siduu u fidana, dee adduunyadu inta badan Ma taqaano, because cudurkan saad ogta maayo waa cudur adduunka ku cusub, Axmed Naasirow.
Badanaa dadka uu ku dhuftay ama uu ku dhintay ama ku dhintay waxay u badan yihiin dadka nursing homeka ku nool, waa dadka aqalada dadka waaweyn meelaha lagu xanaaneeyo. Wax ma kala socotaa meelahaas adigu?
Axmed Naasiro, way jirtaa runtii in meelooyinka ay dadka, magaranaysaa, waayeelka ama dadka cudurrada gaarka ah ee qaba, sida diabetiga, cudurradan la yidhaahdo wadna xanuunka, cudurradan, magaranaysaa, dee underlying condition baan anaku nidhahnaa. Cudurradaa dadka ura iyo dadka waaweyn buu aad u saameeyaa. Immune systemkoodu marka horeba uu ahaa mid jilicsan oo aan xanuunada qaar aanay iska celin karayn. Marka sidaa daraaddeed baan meelaha neers dadka waaweyne degan yihiin oo runtii lagu xanaaneeyo oo ay degan yihiin ayuu ku dhacay inta badan. Siaad ogtahay mooyaane, meelahaasna waa meelo building ah oo inta badan, magaranaysaa, dee hagoogan oo sida apartmentada oo kale ah. Marka haddii qof uu ku dhaco, way aad bay u fidad u easy u tahay in dadka kalena ay saamayso, waayo sida la sheegayo baalkani weliba hadda la ogaanayo waxa weeye mar qofku meel guda ku jiro oo qof qabaa ku hindhiso, bahalku wuxuu hawada ku jiraa ilaa 2 cisho. So marka waad garan kartaa meel haddii dad lagu wada xareeyo, qofkuna iska lugaynayo meesha hallwayga uu lugaynayo, danna uu ku qaado. Markaasi waxyaalahaasa ayaa ku kalifay. Marka laakiin way jiraan dad hadda New Jersey oo kale, state la yidhahdo New Jersey, waxaa laga helay almost 17 qof oo mayd ah oo dadka senior citizenka ah oo meel, magaranaysa, yaala. Marka runtii dadka waaweyn, senior citizenka, aad buu u haleelay, Axmed Naasir, oo baalku.
Sida wararka aanu ku hayno, dadkan madow ee Maraykanka ee la yidhahdo African Americanka ayuu aada ugu dhacay, dadka ugu badan gaar ahaan New York ee ku geeriyoodan ayaga ahayn. Waa maxay sababtu ay dadka madowgan ee aada ugu dhimanayaan halkaas Maraykanka?
Wallaahi Axmed Naasir, oo runtii dee magaranaysaa marka la eego waay ay dadku runtii dadkan, magaranaysaa, madowga ama minority-ga ay yidhaahdaan ee Spanishka ku jiro muxuu ugu batay, waxaa lagu qiyaasaa runtii waxyaalo badan inay kalifeen runtii. Waxyaalahaasoo mid ay ka mid tahay in dadkan markii horeba dad runtii cudurrada aan kuu sheegaya laleeyahay underlying conditionka diabetida iyo blood pressureka iyo obesity system, magaranaysa, inay qofku buuran oo kale iyo cudurradaas oo kale runtii aad buu marka hore dadka minority-ga ugu bataan oo ugu jiraan. Mid kale waxa weeye in dadkaasi markii horeba xagga caafimaadka ay aad iyo aad runtii ugu liitaan. Saad ogtiin mooyaane, Maraykanku intii Obama ka horreysay administrationkiisii dadku may haysan intooda badani waxay isku daweeyaan. Marka dad badan baa iska jiray oo in badan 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 bilaa caafimaad ahaa oo aan dhakhaatiirta u tegi jirin. Marka waxyaalahaasi waxay kaliftay in cudurku isbiirsado oo dan hadhow cudurkii cudur weyn oo sida diabetes oo kale dadkii ku dhaco. Marka ta saddexaad ee la odhan karo waay ay dadka minority ugu dhintay waxa weeye oo ay ugu badan yihiin dhimashada kolley state kasta oo hadda, magaalo kasta oo hadda ay dhimashadu ay soo saameysay, inta uu percentageka ugu badan, iyagoo weliba dadka 20%, 25% populationka ay yihiin, ayaa haddana stateyada qaarkood 7% ay madowgu iyo dadka minority runtii ay ku dhinteen cudurkani. Midda labaad ee lagu eedeynaya waxa weeye dadkan waa dad runtii dee dan yara weeye. Markaa dadkan inta badanna waxay u shaqeeyaan dadkoodu ama dadka kale inay meelaha serviceyada sameeyaan sida cusbitaalada. Waxay aada uga shaqeeyaan meelaha foodka ee groceryada hadda aan la xidhin ay ku. Markaa dadkii yararaabaa shaqo tegaya because dhaqaalahoodii baa ku yar. Markay shaqadii aadaanay ka yimaadaan gurigiina, cudurkii qofkii weynaayo guriga joogay ayay dib ula tagaan oo cudurkii qaasiyaan. Marka waxyaalooyin badan oo isbiirsaday daraaddeed ayaa ku kalifay in dadka minority, siiba madowgu, runtii magaalooyin badan sida state la yidhahdo Louisiana oo New Orleans, magaalada Chicago, New York, Michigan, meelo badan dadka madowga aad iyo aad runtii baalkan ugu leeday, Axmed Naasirow.
Waa hagaag. Dadka Soomaalida haddaan ku soo noqonno, wax Soomaali uu ku dhacay oo adigu aad ogeed ama ku geeriyooday ma jiraan?
Axmed Naasirow, runtii Soomaalidu runtii aad iyo aad labada saddex state bay runtii aad ugu badan yihiin Soomaalidu. Waa stateka Seattle, Washington la yidhaahdo, Washington iyo Minnesota iyo Ohio. Runtii caseska Minnesota iyo Ohio aad bay u yar yihiin.
Labadaasba governor aad iyo aad u wanaagsan ba ayaa hadda haysta. Sida Ohio kore, runtii dadkii statedadii ugu horreysay ee early la xidhay ayay ka mid ahaayeen. Marka caseska waa la sheegay in dhowr qof ay ku dhinteen hadda Ohio kore. Minnesota iyadana dhowr case baa, Soomaalida wax af Soomaali ku hadla, dhowr case baa lagu sheegay inay iyaguna ku dhinteen. Meelahay ugu bateen laakiin wuxuu ahaa stateka, waxaan leeyahay magaalada New York City, oo lagu soo sheegay intaan anigu horta runtii ku garanayo ilaa saddex afar qof, ilaa shan lix qof oo kale oo Soomaaliyana waa lagu sheegayay oo iyaguna ku dhintay. Marka runtii marka loo eego dadka dhintay, Soomaalidu cudurkan Maraykanka aad bay ugu nasiib wanaagsan yihiin, laakiin dad way ku dhinteen, Axmed Naasiro.
Okay, badanaa Soomaalidu waxay isweydiiyaan markuu qofi ku geeriyoodo ee maqlaan waa dad waaweyn bay yiraahdeen. Waxaanu ognahayna bahalkan cudurkan COVID-19 inuunan qofna u aabayeelin. Bal dadkaa Soomaalida ee geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, ma isugu jireen dad waaweyn iyo dad yar?
Axmed Naasirow, runtii cudurkan saa sheegtay qof walbana uu ku dhacayay. Xagga agekana inkastoo la kala badan yahay, haddana qof kasta wuu dee tiisi gashay oo cudurkan ku dhacay wuu ku geeriyooday. Hadda haddaan tusaale kaa qaato New York oo kale, inan anigu ku garanaya baa jiray oo magaranaysaa ku dhintay oo da'diisu tahay 28 jir, oo runtii xooganaa oo magaranaysaa dadkan weliba dee cudurradan gaarkaa aanu qabin. Marka runtii way jirtaa dad in dad age iskugu jiro oo dhan ay ku dhinteen. Labada qof ee kale aan garanayona waa yaro dad, waa ilaa 70 jir bay ahaayeen, laakiin cudurkan wuxuu runtii ahaa, ha u badnaadeen dadka waayeelka ama dadka cudurrada gaarkaa qabta, laakiin cudurkan wuxuu ahaa, Axmed Naasirow, cudur dadka oo dhan runtii saameeyey, age kastana ku dhacay, wixii markaa naftiisu timina ay ku dhinteen.
Hagaag, iminka marka aan ku soo noqono, lockdown baa tiin, dad badan baa idinkaga dhintay marka dalalka kale caalamka loo eego. Goormaa la rajeynaya Maraykanka in iminka dadkii la fasaxo, businessyadii la soo celiyo, dukaamadii iyo waxyaabihii la midka ah oo kale aad baxaysiin?
Axmed Naasirow, bishii May ee hore 10-keedii baa la bilaabay in magaranaysaa guryaha lagu xaroodo oo dadkuna ayna isku iman qof in ka badan 10 qof.
March, March, March de March.
Waxaa la bilaabay March baa la bilaabay, laakiin anagu areadan Washington DC waxaanu bilownay, ya, waxaan bilaabnay actually March 10-keedii. Waa runta, March 10-keedii baan bilownay. Haddana waa April 17-keedii. Marka almost bil iyo xoogaa ayaan lockdown ahayn. Marka haddana waxaa la doonayaa runtii in bahalka aan waxa aada looga warwarayaa bahalkan inuu soo laabto oo inta iisa laga loo qaato oo businesskii la furo, haddana cudurkii mar labaad soo laabto. Marka hadda sida la rajeynayo, dowladdu waxay dejisay qad in saddex siyaabood oo istabood oo phases baa la yidhaahdaa ay soo jeediso. Marka phaseka ugu horeeya waxay teergaraynayaan bisha aan hadda aan ku jirno, bishan aan ku jirno, actually May soo socota, ilaa horaanteeda ilaa afar state in businesska la furo oo magaranaysa iskuullada iyo waxaa la yaro lagu laabto oo businesska la furo. Afartaa statena waa Vermont, West Virginia, Montana iyo Hawaii. Afartaa state baa la yidhi caseska way ku yara yar yihiin, wayna kusoo yaryar, hoos bay u dhaceen lambaradooda markaa la bilaabayo. Statedada kale oo dhanna waxaa lagu qiyaasayaa in si caadiya loo furo bisha June ama July horaanteeda, haddii laga ka dhigo June horaanteeda ama dabayaaqada July. Marka Axmedow, dee lama garan karo oo magaranaysaa waa cudurkan qof maanta oran kara waan garanayaayo saas saas u dhacayaa ma jiro. Dadka si Maraykanka wuxuu ku soo galay cudurkan si aada u degdega oo lama filaana oo aan loo diyaar garoobin. Haddana waxaa uun la doonayaa un inaanu cudurkani intaasoo bilood hadda dadku guryaha ku jireen haddana yidhaahdo shaqooyinkii ku laabto, haddana cudurkii bilaamo. Marka dowladdu aad bay uga taxadiraysaa inay ilaaliso. Marka phase one-ka waxay doonayaan ilaa adigu bisha June horaanteeda inay phase one-ka soo saaraan oo dadka magaranaysaa ilaa wixii 50 qof ka badan aan la ogolaan meelaha businessleyda sida restaurantko dho kale magaranaysa la waxeeyo. Phase two-guna waa ilaa 50 qof oo la ilaaliyo, 50 qof la ilaaliyo, airportada la furo oo dadku magaranaysa waxa non essentialka ay aadi karaan. Phase three-ga waxay yidhaahdaane ugu dambeeyana in businessleyda oo dhan sidii caadiga ahayd.
Loo furo. Marka waxay doonayaan uun inay kala qayqaybiyaanoo marba qayb ay, magaranaysaa, furaan businesska. Laakiin say hadda u egtahay, Axmed Naasirow, ilaa June horaanteeda ilaa July horaanteeda waxaan u malaynaynaa inaynu stay at homekii aan ku jirnay ee guryahaan jooginay ay weli aan ku jiri doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Okay, iminka marka la eego xawligii uu ku socday, dadku ku dhacayay iyo dadkii u dhimanayay, ma yaraadeen mise weli waa sidiisii?
Axmed Naasir oo runtii xawligii weli bahalkii waxa laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qaybi waxa weeye qaybta dadka, waxaa la eegaa dadka uu markaa soo ridayo cudurkani. Marka la eego markaa dadka uu soo ridayo, hadda markaa magaalooyinka de ay ku badan yahay baa tusaalaha laga qaataa, sida New York oo kale, dadka uu soo ridayo runtii hoos bay u dhaceen oo cisbitaalka aadaya. Marka waxaaba la yidhi cisbitaalada qaar, ma garanaysaa, sariiro dee, ma garanaysaa, bannaan iyabaa laga arkaya. Marka dadkii aadayay way soo yaraanayaan, laakiin still dadkii New York oo kale dadkii dhibanayay waxaanu idhahnaa wax flat, magaranaysa, marka graafka kor aaday haddana flat uu noqdo. Marka flat bay noqdaa, dadkii dhibanayay still sidii bay u badan yihiin. Marka hadda waxaa aada loola yaabaysan yahay, maxaa baalkii haddii dadkii uu soo ridayay uu yaraaday, maxaa dadkii weli ay u badanayaan? Waayo New York oo kale haddaan tusaale kaaga soo qaado, maalintii ilaa 900 oo qof baa ayaa ku dhinta, walow maanta iyo shalayto ilaa 600 ilaa 700 ahayd. Marka adugu saasaa lagu eegaya, laakiin cudurkii dadkii soo ridayay way yaraadeen, Axmedow, laakiin dhimashadeedii weli way hadda marka la eego maalin walba Maraykanka ilaa 2000 ilaa 1500 oo qof ayaa u dhimanaya baalka.
Sida aan ogsoonahay, madaxweynaha Donald Trump waxa uu fundingkii uu kala noqday World Health Organization, WHO marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo. Wax akhbaara ma ka haysaa sababaha uu uga qaaday lacagtan fundinga uga joojiyey?
Axmed Naasir, World Health Organizationka runtii dee waxa weeye organization la bilaabay. Organizationadan sida dee World Bank iyo IMF ta iyo World Health Organizationka iyo kuwaas oo dhan berigii dagaalkii labaad adduunka la bilaabay. Wax aada u wanaagsanna World Health Organizationka aad u wanaagsan waxaa lagu bilaabay maskax wanaagsan in adduunyada healthcarekeeda aada loo ilaaliyo ayaa lagu bilaabay. Fundkeedana aada iyo aadba dowladahan weli siiba hore u maray ay fund badan bay siin jireen organizationka, oo waxaa lagu qiyaasaa sanadkii inay budgetkoodu uu kor uga dhaafay $5 billion. Markaa diseaseyadan oo dhan inuu controlo u ahaa waxyaalo badan oo koodhara iyo labyo fara badan oo dee intaas uu jiray oo dhan soo waday buu World Health Organizationku ay samaynayeen. Marka World Health Organizationka hadda markaa Maraykanku wuxuu ku eedeynayaa in aanu cudurkan hadda COVID-19 sanadkii hore ka bilaabmay waddanka China in aanu runtii adduunyada gaarsiin khatarta uu leeyahay cudurkaasi, oo runtii ay weliba u eedeynayaan in China ay magaranaysaa ku leedahay far inaanu World Health Organization aanu cudurkan adduunyada khatarteeda u sheegin. Siaad u ogtay mooyaane, World Health Organizationka fundka ugu badan waxaa siiya Maraykanka. Haddaan tusaale kaaga soo qaado, ilaa sanadka waxay siiyaan, sida dee dowladda Maraykanku sheegayso, ilaa 400 to 500 oo milyan oo dollar, halka ay marka China loo barbardhigo uu siiyo 44 milyan. Marka sababahaasa hadda kaliftay in World Health Organizationka madaxweynuhu wiigii dhaweyto, wiigan hadda ku jirno, uu ku, magaranaysaa, ku dhawaaqay in dhaqaalihii ay siin jireen ka howlgaraynayaan inta ay investigationkan iyo arrimahan la xidhiira in ay qarisay dangerkeedu uu study heer laga gaarayo. Marka runtii World Health Organization waa wax wanaagsan. Dad Maraykanka ah oo dowladdeeda ku jiraana aad bay uga xanaaqeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka jaro fundka World Health Organization, waayo waxay yidhaahdeen organizationkaasi wax wanaagsan ayuu adduunyada ka qabtaa, inta badanna wuxuu ka qabtaa oo caafimaadkeeda aada ula socdaa adduunyada aan dhaqaalaheeda wanaagsanayn, sida Africa oo kale, Asia, meelo badan oo adduunyada ka jira oo aan dhaqaalo iyo caafimaad department caafimaad oo de magaranaysaa populationkooda controlo aanu lahayn ayay aada uga sameeyeen. Marka walaac badan bay dadka qaar ay ka muujiyeen in dhaqaalaha departmentka laga jaro.
Waa hagaag. Annagoo iminka gabagabadii ku dhow, sida aad og tahayba, iminka waxaa lagu mashquulsan yahay sidii dawo loogu soo saari lahaa COVID-19. Tartan badan baa dalal badan oo westernka ay ugu jiraan iyo dalal badan oo Asia ka mid a. Maraykanka ayaa la filayaa inuu noqdo kii ugu horreyn doona. Wax dawo ah oo saansaan ah kugu muuqataa, maadaama Maraykanka aad degantahay, aad joogtid adigu?
Axmed Naasirow, way jiraan runtii. Horta dawooyinka waxay u kala qaybsamaan laba qaybood, Axmed Naasirow. Qaybi waa qaybtan aynu idhaahno vaccinationka ee irbadee la isugu mudo ee lagaga hortago cudurka, oo taas runtii inta badan dhakhaatiirta adduunyada oo dhan ee institutionada dhakhaatiirta ee research gareeya waxa ay ku qiyaasaan in vaccinationka lasoo saarayo oo ay inta badan qaadato sanad ilaa sanad iyo badh. Marka inta badan waxay isku raaceen ilaa next year oo dhammaadkeeda ama bartamaheeda in vaccinationkaas soo baxayso. Qaybta labaadna waa qaybtan kiniinada la cuno. Marka hadda xalata waxaa soo baxday jaamacadda ku taala Chicago, Chicago University, waxaa ku yaalla medical research, in ay soo heleen oo dawo hore runtii loo sameeyey oo loogu talagalay dawadooyinka booliga loogu talagalay ee in lagaga hortago, oo markaa shaqayn weyday oo layska dhigay in dib loo clinic trialka dib loogu celiyey labadii wiiga haddayna soo dhaafay. Marka runtii dawadaas medicinekaas remdesivir ayaa la yidhaahdaa, waa anti drugs baa la yidhaahdaa, oo runtii markaa dawadaas ayaa hadda laga muujinayaa in ay si wanaagsan runtii si weyn wax uga tarto cudurkan. Dawadaa waxaa la sheegay in mar inta badan, siaad u ogtay mooyaane, Axmed Naasirow, cudurkani coronavirus ama COVID-19, 90% dadka uu ku dhacaa markii way ka bogsadaan in 2 weeks. Inta badan way ka bogsadaan, inta badanna guryahooda joogaan way ku bogsadaan. 10-ka percentkee soo harayna, shan inta badan iyaguna waxay galaan cusbitaalka. Marka ugu dambeysa iyaguna way ka bogsadaan, laakiin halis bay yaro galaan. Shanta kale ama 4 ama 5-ta percent waa inta ku dhimata. Marka kiniinkani wuxuu saameynayaa ee hadda la sheegaya ee laleeyahay rajo weyn baa laga qabaa inuu u dhimo. Trial baa lagu sameeyey ilaa 1600 oo qofa. Kiniinkii baa la siiyey dadkii markaa 5%kii ugu liitay ama dhimashada magaranaysa marka hore saameysay ayaa la siiyey. Marka waxaa la yidhi kiniinku wuu caawiyo dadkii intay 2 week waliba joogi lahaayeen cusbitaalka ama 10 days, inuu dadkii 6 casho gudaheed ay ku bogsadaan, ay guryahooda ku aadaan. Marka kiniinkan hadda cusub ee dhowaan hadda ilaa xalata un la magacaabay ayaa rajo weyn weyn adduunyadii oo dhan muujiyey, oo saad u ogtay mooyaane stock marketka Fridaydii maanta aan ku jirno adduunyada oo dhan kor buu u kacay, oo reactionka dawadaa daraaddeed ayaa stock marketkii xitaa uu kor u kacay. Marka dawadaas uma hadda la rajaynayaa, welina waa la wadaa, laakiin muhiimaddu maanta dawadaas ay su-aalooyinka la iska weydiinaya waxa weeye dawadaas markii la sameeyo oo hadday xitaa hagaagto oo maqnaa sida la sheegayo ay dadka 5%ga dadka ay marka hore u dhimanayey cudurkani ay ka daweeyo, sidee buu lacagteeda iyo qiimaheedu uu noqonayaa? Waayo sidaynu ognahay dad minority dadka ugu dee magaranaysa faqiirsan adduunyada inta badan ayaa ku dhinta cudurkan. Marka dawadu ma noqon kartaa dawo qiimo jaban lagu heli karo oo adduunyadana loo diri karo, dadka Maraykankana la wada siin karo, mise waxay noqon karaa dawo lacag badan la siiyo oo qofkii uun jeebkiisa qoyan yahay ama insurance wanaagsan haysta un uun ku dawoowayo? Marka kuwaas wax su-aalahaas oo dhan weli waa su-aalo aan magaranaysa runtii ayaamaha soo socda iyo bilaha soo socda un la ogaanayo, Axmed Naasiro.
Jamaal, waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa aan doonay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dal walba oo adduunka ka tirsan COVID-19 kani markii uu ku faafay way wada joojiyeen duulimaadyadii, xadadkoodii oo dhan way xireen si dadkoodii u badbaadiyeen. Sida aad og tahay, Somaliland waa dal yar aan la aqoonsan, waxaa ka taliya Muuse Bixi. Diyaaraddii Air Ethiopia way timaadaa siday doontaba haw timaadee. Ilaa iminka isdhexgalkii dadku weli sidiiba isku dhexgalaan oo dadkii weli way isdhex qaadayaan. Markaa adeegtid masaajidadii oo kale waa la joojiyey, waxaa la yidhi masaajidada yaa la furin. Marfishyadii way iska furan yihiin, meeshii looga baahnaa in marfishyadii loogu qayilayo in la joojiyo. Guddi ayay Somaliland ee u saartay oo wax takhaatiir iyo aqoon sidaasaba haba yaraatee aysan lahayn. Xadadkii Somaliland ee la leeyahay Jabuuti, Etoobiya. Labadaa dal Jabuuti way ka xiratay Somaliland, Etoobiya way ka xiratay. Jaadkii ilaa iminka wuu imanayaa si ay dowladdu dhaqaalo uga hesho, dadkeediina kama werweliso. Bal sidee waad u aragtaa habdhaqanka noocaasoo kalea ee xukuumadda Somaliland ee shicibkeeda aynan ka damqanaynin, ee xadkiis ka furan yahay, jaadkii diyaaraddiina weli imanayso? Bal sidee kuula muuqataa, maadaama tahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Washington?
Wallaahi Axmed Naasiro, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan weeye. Waxaan Ilaahayna aada iyo aada uga baryayaa oo kulligeen inaan ka wada barino ay tahay in Ilaahay cudurka Somaliland aanu geyn. Aad iyo aadna hadda wuu ugu yar yahay. Marka Axmed Naasir, haddaan su-aashaada kusoo laabto, runtii dee marxalad waliba waxay leedahay xaaladeed, oo dal waliba dee magaranaysaa marxalad gaar u ah runtii ayaa jira, oo magaranaysa haddaan israado dee ku saamee tan Maraykanka iyo tan Somaliland, waxa laga yaabaa inay marxaladoodu iyo dadkoodu ay runtii kala duwan yihiin. Marka runtii dee guddi madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi guddi buu u saaray. Guddigii runtii dee shaqo badan bay qabato, saad u ogtahay Axmed Naasirow, bayaano fara badan bay soo saareen. Marka anigu kolley un waxay la tahay in magaranaysa Axmedow, dadkeenu waa dad iska magaranaysa, dalkeenu waan ognahay 30-kaas sannadood lama aqoonsan, oo runtii dee haddii xitaa adduunyada kale haddii xitaa dhibaato weyn Ilaahay kuma keeno ku dhaco, dee World Health Organization oo kale say Somaliland u tagaan dee magaranaysa way yara adkaanaysa, waayo dowladeed la aqoonsan iyo damaanku lagu jiro ma jiro. Hadda ninka Alibaba haysta ee Chinese dawooyin badan iyo alaabooyin badan buu Africa u qaybiyey. Marka dee Africa markaa waxaa la eegayaa qofkii un dee UN iyo dee magaranaysa dee magacyada meesha ku jira ee dal ah. Marka Somaliland oo dhan uu ka magaranaysaa uu laga duway oo Soomaaliya la geeyey. Marka runtii horta marxaladooyin badan badan baa waddankeena haysta, xag legal ah iyo xag magaranaysaa dee dad jilicsanba. Marka way ahayd runtii in laga hortago oo diyaaradaha oo kale, diyaaradda Etoobiya oo kale runtii ay la xidho oo meesha laga saaro. Laakiin koley marxalado iyaga u gaara oo situationka Somaliland gaara u ah daraaddeed malaha runtii loo xidhin. Marka dee Ilaahay un waxaan uga baryayaa un inaan Axmed Naasir oo in waddankaa uu magaranaysaa baalka sida qura ee uu magaranaysaa in kulligeen ku noqonayna wan Ilaahay aan ugu baranaa inaanu Somaliland cudurka coronavirus tinin waa aad buu ugu jilicsan yahay. Waxaanan halkan aad iyo aad runtii uga salaamayaa dee runtii dowladda Somalilandna shaqo badan bay ka qabatay, aad bay ugu dadaashay tamarteeda. Waynu ognahay oo dee Maraykanadan iyo dee Yurub iyo dee dowlado aad runtii dee lacag leba ayay dee magaranaysa ah, oo Maraykanka oo kale dee dadkii guryaha joogay dee lacagtoodii shaqadooda ay shaqaynayeen, kuwii shaqada ka fadhiistay dee waa la siinayay. Canada waa la mid, Yurub oo dhan waa la mid. Marka Somaliland oo kale, Axmed Naasirow, hooyada dee sagaal qof usoo shaqo tagtay ee tamaandhada iyo basasha ku iibinaysa bacadka ee fadhida, salaada usoo kalaada 5ta subaxnimo, ee habeenkii leyd ka tagta, ee waxay ka heshaana dee wax weyn aan ahayn, ee waxa uun ciyaalka ah uun bariiskaa yar ee la siinayo maalinta aan ahayn, haddii laga xidho wax lagu bedelana aan Axmed Naasirow aan loo hayn, marka cudurkii laga cararayay cudur ka daran baa meesha imanaya. Marka waxaan uun aada u rajaynayaa in aad ay isku ilaaliyaan ummadda reer Somaliland oo ay dowladdu waxyaalahan runtii ay kaga hortegayso, Axmed Naasirow, ay qabtaan. Marka intaasun baan ka odhanaya, Axmed Naasir, waddankii.
Jamaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Axmed Naasir.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Jamaal Yuusuf Daroor oo magaalada Washington dalka Maraykanka joogay, islamar ahaantaana ka baxay jaamacadda George Washington University, haddana tacliinta sare ka diyaariya jaamacadda la yidhahdo Georgetown University. Jamaal waana guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Washington. Dhegeystayaal, halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag, mowjada nambarkeedu yahay 101.3 FM, magaalada Toronto iyo agaarkeeda, iyo dadweynaha caalamku nagala socdaan hadwanaagnews.com. Waxaana waraysigaa la yeelanayay anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Sidaa.